Dalka Soomaaliya waa cadowga Kenya, taasaa wax weyn. Waxa aan ka sugnaa marka waa inay diyaaradahooda iyo ciidankooda uuna soo weeraraan. Marka ciidankoodana waddankayba ku sugan yihiin. Marka waxa aan leenahay waxaa weeye, weerarka ma baqayno oo Soomaali baan u nahay. Iska daaya carruurta yaryarka ahaa siday u dagaalan taqaan. Haddii dagaal uu dhaco, I believe in Soomaaliya iyo Kenya dagaal haddii la maqlo in Nairobi laga qaxayo waa huba. Waayo dad dagaal kulul baan nahay, dad aanan waabanaan nahay, adduunyada oo dhan waa nagala ogyahay. Waxa aad tahayna in la isku ammaanaa la rabaa. Dowladda federaalka moojid kasta oo ay u martaba, mowqif kale oo qaadataba, ciidanka dalka Kenya waa in laga saaro. Ganacsiga naga dhexeeyana waa in la joojiyaa, sababtoo ah khatar baa nooga imaan karta, dadkayna la sumayn karaa, dadkayna dhibaato loo geysan karaa.
Haddaba xaggee wax marayaan? Daahir Amiin Jeesow, marka hore ku soo dhowow telefishinka Somali Cable, gaar ahaan barnaamijka tooska ah ee Wardoon. Bal maxaan kala soconnaa wararkii ugu dambeeyey? Kenyana waxyaabo badan baa ka soo baxaya.
Waa dhowahay, waan idin salaamaya haddaad tihiin bahda telefishinka Somali Cable, dhammaan wariyaashiina iyo tafatiriyaalkiina. Aad baan idinka mahadcelinayaa inaad ugu martiqaadiin stuudiyihiina. Arrinta Kenya iyo Soomaaliya hadda dabcan Kenya iyadaana daadaansatay. Waxa aad la socotiin ayada oo aanan janaalkii political ku habboonaa in loo maro siyaasadda inayna marin, in muxuu ahaa haddii ay tabasho jirta xataa qaab loo maareeyo oo kale aynay la heli karin, inay tiraahdo Soomaaliya waa dalka cadow ku ah dalka Kenya, ee hadalkeeda bilowgiisaba uu noqdo. Runtii waa nasiib darro weyn oo muxuu ahaay dalkaa ka soo yeedhay. Waxaan u mahadcelinayaa shacabka Soomaaliyeed isku duubnida ay sameeyeen iyo mowqifka ay ka istaageen. Dowladda federaalka ee Soomaaliya qoraal ba ay soo saartay diblomaasiyadeysan aanan cidna loogu gafayn. Qodobo ilaa iyo 7 qodobo ayay soo saareen. Kenyana laga rabaa inay caddeyso ujeedada daandaansigan ka dambeeyey, qodobada ku qoraa ee war-saxaafadeedkii wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya ay soo saartay, cadaawatooyada ay nagu sheegeen annagoo dal saaxiib la ahaa, xiriir wanaagsan nagala dhexeeyey. Kenya waxay xornimada qaadatay 1963-dii, Soomaaliyana 1960-kii ay qaadatay. 3dii sano oon ugu horeynay xorriyadda, dadkii inay xoroobaan taageeray ayaan lahayn. Ilaa waagaay ilaa iyo hadda intaan aniga ogahay, marnaba cilaaqaadka Kenya iyo Soomaaliya ma xumaanin ilaa hadda laga reebo. Weligoodna iskuma tilmaamin dal cadow isku ah.
Waa gartay.
Waxaa nasiib darro ah marka Kenya waxaa xaq ay u lahayd inay wasiirkeeda arrimaha dibadda oo wasaaradda arrimaha dibadda la soo xiriiro, safiirkooda inay adeegsadaan oo ay arrimaha ay tabashada ka qabaan ay wasaaradda arrimaha dibadda kala xiriiraan, inay safiirkayna ay dhahaan arrintaasaa aan tirsanaynaa, arrintaasaan tirsanaynaa inay yidhaahdeen way ku habbooneed.
Aad iyo aad. Waxyaabaha hadda ay ka tabanayaan.
Laakiin afartii mowqif oo kale inay ka soo tagaan ee positionkii shanaad ee ugu dambeeyay cilaaqaadka lagu kala goosanayo ay yimaadeen, nasiib darro weyn waaye.
Ay yimaadeen. Waa gartay.
Soomaaliya waxay ku tilmaameen dadaan u bisleen siyaasadda, laakiin waxaa muuqata inay Soomaaliya siyaasadda u bisishahay ee waxa aan siyaasadda u bisleen ay yihiin dowladda Kenya oo aad moodaa inay haabdhacleynayeen.
Waa gartay. Kenya hadda waxyaabaha.
Hadda waxaa laga rabaa Kenya marka. Kenya hadda waxaa laga rabaa inay caddeyso cadaawadda ay nagu tilmaantay inaan ku nahay dalka Kenya, inay nagu caddeyso.
Waa gartay.
Waxaa la rabaa inay caddeyso waxyaabihii qoraalkooda ka midka ahaa ee muxuu ahaa xaraashka ay sheegtay inay caddeyso waadax. Xaq baan u leenahay annaga inaan khayraadkayna soo bandhigano, dowlad xur ahaanahay.
Waa gartay xildhibaan. Waxyaabaha laakiin xildhibaana ay Kenya hadda ka tabanayaan waxaa ka mid.
Dhulka baaritaanka lagu sameeyey ee shirkaas lagu soo bandhigay ee ku teedsan xeebaha badweynta Soomaaliya, marka ma qayb ka mida Kenya sidii hadda sheegaysay, maadaama xildhibaanada aad ka mid tahay, miyaa ku jira mise waa wax Kenya ay markaasi iska sheeganayso keliya?
Anigu waxaan qabaa Soomaalida waa maamahay badan tahay moogta, waxay la yidhaahdeen orgiga oohinta ka weyn. Kenya xaraash iyo bandhigid annaga aan soo sameynay iyo kheyraadka dalkayna oo aan xorka u nahay inaan muxuu ahay aan caalamka u soo bandhigno, arrinteeda way ka weyn tahay. Dabcan in Soomaaliya qarannimadeedii iyo sovereignty-geedii ay ku xadgudubto keli waxa aan dhihi karaa waxay isleedahay Soomaaliya maanta ay nugushahay. Laakiin qoraal maalin dhaweeta aan sameeyay waxaan ku yidhi libaaxa gaboobay doqonaa daanyeer moodo. Soomaaliya haddii ay u arkaan inay tahay dowlad liidata, never xataa burburkiina soo maray gorodda ma lalaadsan hanala dilo ama in lagula soo xadgudbo. Dowlado ka waaweyn Kenya ayaa faragelin Soomaaliya inay ku sameeyaan isku day, iyagoo ka qoomeynaya ayaana xiriirkayna iyo saaxiibtinimo dib u wanaagsan. Marka waxaan leeyahay Kenya inay dib isugu noqoto waxyaabaha hadda maanta Soomaaliya laga rabo. Kenya aniga ahaanteyda ka xildhibaan ahaan aan isleeyahay waa in dowladda federaalka aan arrintaas aan kula xisaabtami doono haddii ay baalmarto. Waxaa ka mid ah kow, Kenya waa inay caddaysaa cadaawadda ay nagu tilmaantay inaan dalkeeda u qabno. Labo, xaraashka ay sheegtay, annagu waxaan soo bandhignay muxuu ahay kheyraadkayna, iskaankii dhulkayna la saaray ayaan si caadi ah shirkadaha ku shaqada leh aan ugu soo bandhignay. Xaraashka ay sheegteen inay caddayso waa rabnaa. Meesha tan baddayna oo ay hadda iyada nagu haysato, annaga kuma haysano baddeeda, laakiin iyadaa hadda baddayna nagu haysato, kuma ayna jirin xataa meeshaas muxuu ahay baaritaankii researchkii la sameeyey kuma ayna jirin. Maxkamadda caalamiga ayaan loo gudbiyey. Annagu dad garaadkooda iska korsan yahay ayaan nahay oo aragtidooda ay ka fog tahay in muxuu ahay meel dacwadeeda ay weli socoto in muxuu ahay aan ku daadaansano dad kale, waayo annagaaba dacwado geysanay xoolahayni oo ay nagu haysato waaye maxkamadda caalamiga ahayna taallaa. Marka in maxay aheeday ay Kenya ay daadaansiga ilaa xeerkaana ay samayso, anigu waxyaabaha ku kalifay ma garanayo, laakiin waxaan hubaa Soomaaliya ayay aqoonba u lahayn. Kenya aqoonba uma laha Soomaaliya. Waxay ka garanaysaa qoraalka hadda dowladdayna ka soo baxay. Never dad siyaasadda u bisil ee muxuu ahaay aragti fog leh ee aanan dalalka diriska la ah Soomaaliya aan ku xadgudbin, kala garanayo wrong and right kala garanayo ee directly wixii lagu soo eedeeyey ugu jawaabayaan nahay. Ayada waxaa laga rabaa marka inay caddayso cadaawadda aan u qabno. Waxaa hubaal ah oo dowladda federaalka ah xukuumadda laga rabaa dal nagu tilmaamay cadow inaan u nahay dalka Soomaaliya. Kow, qodobka koowaadaas ka mid ahay waa cadowga dalka Kenya. Dad aamini madaxdoodii ugu sarreysay ay saas aamineen ciidankooda inay dalka ku sii jiraan maaha, waa in aragti kale laga qaataa. Intaasna waxaan kordhinayaa mas'uuliyiinta sare ee dowladda ee hadda maanta jooga.
Dowladda hadda xitaa dabcan ciidamada Kenya markii horeba waxaa la sheegay inaysan iyagoo aanan qayb ka ahayn howlgalka AMISOM ay soo galeen.
Ma AMISOM ay ahaayeen ciidanka? Ciidanka AMISOM waaye, koofidoodaad ka garanaya AMISOM waaye.
Waa gartay. Dhibaatooyin badan waxaa
Waxa mandate AMISOM ay ku joogaan, mandate AMISOM.
waa gartay, laakiin dhibaatooyin badan oo ciidamada Kenya ay ka geysteen baa jira xadka iyo goobaha hadda Soomaaliya ay kaga sugan yihiin sida Jubbooyinka. Taa naftirkeeda mar hore dowladda Kenya.
Wixii xadguduba ay geysteen waa la baarayaa, horena waa loo baaray. Dhulka waa ogtihiin, waxaa jooga niman Shabaab la yiraahdo oo aad u dhib badanaa joogo. Iyaga ruuxooda dhibaatada looga geystay Ceelcadde way ogaayeen. Ceelcadde dadkii jooga shacabka ahay dhibaatada ciidankii ay u geysteen waa ognahay. Waxaa soo dhan dhacdooyin la soo maray oo aad u xanuun badan bay ahay, laakiin hadda tan taagan waxa ay ka weyn tahay. Dal cadow ah ayaan nahay, inay nagu tirto iyo imay naga tirto iyo dalkaas cadowga nagu tilmaamay ciidankiisa ma aamini karno in muxuu ahay carrada Soomaaliya uu ku sii jiro.
Waa gartay, waa gartay xildhibaane.
Beesha caalamka ayaa soo gelaysa arrintan. Mandate waxay ku joogeen AMISOM. AMISOM uma malaynayo dal dalka kale ku tilmaamay inuu yahay cadow inay ciidankooda hala sii aaminay hasii joogaan inay ku talin doonaan. Marka ruul la mara ayaa jirta. Madaxda sare waxaan ka rabnaa, haddaan nahay xildhibaanada, in ciidankaas dalka laga saaro ayadoo loo maraayo mawjado kale oo aanan Kenya ana kuma xumaynayn, laakiin ayadaa tiri cadow ayay nagu yihiin Soomaaliya. Marka dalka markuu kugu tilmaamo cadow, waxaad ka sugtaa waa inas kugu soo duulaa. Marka intuusan nagu soo duulin, ciidankiisi yaabaa AMISOM ahaan u joogaya, ha nagala saaro. Markaa kadib aan ka wada hadalna wixii oo
Isbedelka gobolka Geeska dabcan oo ay hormuudka ka tahay Itoobiya iyo Soomaaliya iyo Eritrea iyo dabcan marnaba hadda dowladda Kenya kama hadlin mana soo dhaweynin. Kenya isbedelkan xaggee bay iyada ka taagan tahay?
Annaga ka Soomaali ahaan, aniga Soomaaliyan oo hadlaya, Kenya waxay ay aaminsan tahay dabcan saxaafadaa jirta, iyadaa sheegi doonta. Ka Soomaali ahaan waxaan aaminsanahay maalintii saxaafadda warka saxaafadeed oo soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda maantaan ka khatar badannahay annaga, sababtoo ah ganacsigaa nagala dhexeeya, waa noola soo sumayn karaa, ilaa cadow waa nagula tilmaamay, dal cadow ku ah dalkaasaa nagula tilmaamay. Ganacsigaa nagala dhexeeya, waa noola soo sumayn karaa, ciidamadooda ayaa hagardaamo ka geysan kara, ilaan dalkii cadowga u ahaay ayaan nahay. Marka Kenya ilaa ama ay nagu tirayso cadaawadda waa u sheegnay, muxuu ahay weligayna aniga intaan taariikhda aan ku hayo xiriir wanaagsan oo saaxiibtinimo iyo deris wanaagaa noo muxuu ahay noo dhexeeyey. Shacabkayna waa caawiyeen xilligii oo muxuu ahay dagaaladii sokeeye ee burburkii, sax, abaalkaas waa u haynaa. Laakiin waxaa ka weyntaas in mas'uulkii wasaaradda arrimaha dibadda iyo madaxdoodii ay soo saaraan muxuu ahay Soomaaliya waa dal safiirka waa la dhihi karaa iska bax, dowladdaada dhibaatadaas aan ka tirsanaynaa naga soo qanciya, wax weyn uma arka aniga. Laakiin dalka Soomaaliya waa cadowga Kenya, taasaa wax weyna. Waxa aan ka sugnaa marka waa inay diyaaradahoodii iyo ciidankooda uuna soo weeraraa. Marka ciidankoodana waddankayba ku sugan yihiin. Marka waxa aan leenahay waxaa weeye weerarka ma baqayno oo Soomaali baan u nahay. Iska daaye carruurta yaryarka ahaa siday u dagaalan taqaan, oo haddii dagaal uu dhaco, I believe in Soomaaliya iyo Kenya dagaal haddii la maqlo in Nairobi laga qaxayo waa huba sure, waayo dad dagaal kulul baan nahay, dad aanan waabanaan nahay, adduunyadoo dhan waa nagala ogyahay. Waxa aad tahayna in la isku ammaanaa la rabaa. Annaga keliya markaba dowladda federaalka waxa aan ka rabnaa haddaan nahay xildhibaanada federaalka, dowladda federaalka moojid kasta oo ay u martaba, mowqif kale oo qaadataba, ciidanka dalka Kenya waa in laga saaraa.
Dowladda
Dowladda Kenyana waa inay soo caddaysaa cadaawadda ay nagu tirtay. Ganacsiga naga dhexeeyana waa in la joojiyaa, sababtoo ah khatar baa noogu imaan karta, dadkayna la sumayn karaa, dadkayna dhibaato loo geysan karaa.
waa gartay. Dabcan xildhibaan, waxaa la socotaa in Soomaali badan ganacsi ay ku leeyihiin Kenya oo ganacsato fara badan ay ku leeyihiin.
Dadka Soomaalida ee ganacsiga ku leh inta badan waa dad nationality Kenya haysta, ha qaldamina. Inta badan waa dad haysta nationalityda Kenya, dad Wajeer, Gaariso, Mombaasa, ilaa meel walba degan waa oo nationalityga haysta oo election uu baxay. Waxa aan ka hadlaya ma aha dadka awalba xaduud beenaadaa jiray oo lagu raaciyey. Taas mowqifkeeda mar kale ayaan ka hadli doonaa, hadda kama hadlayo.
Waa gartay. Ganacsatada qaadka ee keenta ee Kenyaanka ah waxay sheegeen ama ay ku hanjabeen inay joojinayaan keenista qaadka Soomaaliya.
Yaa reeg annaga Annaga waxaaba yaraatee dan oo noogu jiro male.
Marka yee dan ugu jirtaa Soomaaliya iyo Kenya?
Ganacsigaas daraagisaa noola soo dhiibaa, dollar baan bixinaa. Haba yaraatee Soomaaliya wax dhibaato laga wax kaloo Kenya sideedaba annaga waxa nooga yimaada fir diyaarada iyo transitaa lagu maraa iyo waxaas oo muxuu ahay tourisna loo tagaa iyo dalxiisa loo tagaa iyo waxaas waa waxyaabo yar yar ah, caalamkaa ka badan. Diyaaradihii caalamiga ah ayaa soo degaaya. Waxaan awoodnaa inaan transitkayna iyo wadiiqadayna iyo dariiqayna iyo ruulkayna meel kale aan ka dhigano. Waxaa xaqiiq ah xilligii 1900 iyo muxuu ahay 91-dii wixii ka horreeyey, badda Kenya waxaa laga kontrooli jiray Soomaaliya.
Halkaana laga control, raadeerkaana control jir, baddoodaan ilaalin jirnay. Nimanka hadda dhahaya baddayna nagu haysto. Marka annagu qaran jiraan nahay, macaamil fiican adduunyada la leh, dhibaata inaan dal diris aan u geysano ma rabno. Laakiin muhiim waxaa ah wixii lagugu sheego inaad meel fiican ugu meyrataa la rabaa.
Waa gartay hadda.
Kenya waa inay nagu tirtaa ama ay naga tirtaa.
Waa gartay. Hadda dowladda Kenya dabcan waraaqado badan bay soo saartay. Hadda waxyaabaha ay ugu dambeeya soo saareen waxaa ka mid ah in haddii ay rabto Soomaaliya inay isku soo dhawaadaan, la wada hadlo, in ay ka noqdaan kiiska ama dacwadii arrimaha badda ee maxkamadda caalamiga taale iyo waxyaabo kale.
Haddaan ka noqon, fiiri
Dowladda Soomaaliya hadda maxaa la gudboon marka, wadaday u furan inay marto?
fiiri fiiri, xilligii is-afgaradka ay saxiixeen dowladdii muxuu ahay 2009-kii, baarlamaankii diidiyaan ka mid ahaa. Haddii aan ka noqonaynana dacwo lama gudbiseen. Waxaan rabnaa in si clean ah, nadiifa aan ugu garbaxno. Ma doonayno dowlad naga da'yar waaye Kenya, ma doonayno inaan isqaqabsano. Waxaan rabnaa in si nadiif ah oo muxuu ahay mowqif degan ah inaan ku kala baxno. Waayo waa kuu sheegay 1960-ka markaan xornimada qaadanay intaan Kenya iyo Soomaaliya cilaaqaadkooda ma xumaan. Ma ogi aniga cabsi iyaga ay iska qabeen, laakiin annaga cilaaqaadkayna weligood ma xumaan. Haddana qorshaha nooguma jiro inuu xumaado, laakiin hadda iyagaa nagu tilmaamay dal cadow ku ah.
Waa gartay.
Cadowtooyada ama ha nagu tiraan ama ha naga tiraan.
Waa gartay. Dowladda Soomaaliya marka maxaa la gudboon, qodobo ah kow, laba, saddex?
Dowladda Soomaaliya inta la gudboonaan kuu sheega. Kow, inay ganacsiga joojiyaan ama baaritaan dhab ah la sameeyo, waayo dal cadow kuugu tilmaamay waxa aad ku sugtaa waa dagaal. Waa kow. Dalka cadowga nagu tilmaamay ciidamadiisa dalkeena ma sii joogi karo. Waa in beesha caalamka iyo AMISOM iyo muxuu ah African Union lala xiriiraa, dacwad dhab ah oo qoraalkii iyo war-saxaafadeedkii wasaaraddaas iyo cadaawtooyadii ay sheegeen ayadoo lagu lifaaqaya la yiraahdo dalkan waa na cadowsadeen. Dee waxa aan ka sugnaa waa dagaal, annagase dagaal kuma nihin, ciidankooda hanaga baxaan meeshii booskii muxuu ah AMISOM ay ugu joogta, ama ciidanka militariga Soomaaliya ha buuxiyo ama dowlado kale oo na aaminaya annagana aan aaminaynaa jirta oo aan cadow nagu tilmaamin hala keeno.
Waa gartay. Aad baa mahadsantahay, Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow. Waa.